Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Fari oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka hadlay muhiimadda ay amniga u leedahay hirgelinta barnaamijka Garanwaa.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo caawa munaasabadan looga hadlayo dhibaatooyinka kooxaha khawaariijta ay ku hayaan guud ahaan dalkeenna, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda. Waxaad la socotaan in waqtiyadii lasoo dhaafay oo dalku ku jira dagaal, dagaalkaas oo ka socday gobollada dalka. Sida la ogyahay, dagaal hadduu dalka mar kale la dirirayo kooxaha khawaariijta, dagaalkaas waxaa ku nasa jirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda. Waxaad moodaa in degmadan Cabdicasiis ay ahaa jirtay astaan ay u ahaa jirtay degmooyinka gobolka Banaadir, ay ahaa jirtay degmada ugu amniga badan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa nasiib daro noqotay in dhaawacyadii gobolka Hiiraan laga soo weeraray guriga ay ka degaanayeen degmada Cabdicasiis, taasoo khawaariijta ama cadowga uu ka turjumayo waa ku jirnaa degmada Cabdicasiis. Reer Cabdicasiis waxaa laga rabaa inay ka turjumaan, ay ka jawaabaan, jawaabtaasoo noqonaysa inay iska nadiifiyaan dhilqaca. Wuxuu yidhi ninkii Abwaan Bashiir oo markii hore shabaab ahaa, shabaab ka soo baxay, dadkiisa ka mid noqday deegaanka afarta tuulo, gaar ahaan degmada Ceelbaraf, wuxuu yidhi: "Tuugaan dhexdeed tugtugla yaalla, tookan tuuladayda yaal." Waxay ku tusay Cabdicasiis in lasoo weeraray guri ku yaallo, tugtugla ku jira degmada Cabdicasiis. Inaad ka soo saartaan aan idinka rabaa. Tan labaad, waxaa laga dhawaajiyey waxqabadka degmada inay qayb ka tahay taakuleynta iyo garab istaagga ciidamada macawisleyda ee ku howlan dagaalka ku jira kula jira khawaariijta. Taasna anigaa markhaati kacayo, waayo cidda ay siboodgareeyeen waa aagga aniga igu aadan ee anigu aan ku jiro, maadaama gobolkan Banaadir iyo degmadan aan wax badan ka soo shaqeeyey, kalena soo shaqeeyey.